Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Logistics and Supply Chain Management. Maanta waxaan bilaabaynaa modulka saddexaad oo ku saabsan transportation. Transportation طبعا wuxuu ka mid yahay functionska iyo activitieska logisticada sidaan horay u soo sheegnay. Haddaba maxaynu ku baran doonaa cutubkan? Cutubkan wuxuu ka kooban yahay laba qayb, part one iyo part two. Labada qayb cashiradan ku baran doono waxaa ka mid ah iyo topicyada aan ku cover geli doono waxaa ka mid ah ko, what is transportation? Waa maxay transportation? Waa maxay transportation management? Yaa waan ka hadli doonaa. Modes of transportation, qaababka kala duwan ee transportationka, hadday tahay kuwa cirka la marsiiyo, diyaaradihii, maraakiibtii badda marayay, truckskii waddooyinka marayay, amaba railskii, treenadii. Waynu ka hadli doonaa mid walbo iyo wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku fiican yahay iyo waxyaabaha uusan ku wanaagsanayn diiraddaana saari doonaa. Factors that influence transportation selection, waxyaabaha saameynta ku leh markii la dooranayo transportation modeka. Mathalan, for example, yani sidee ku kala dooranaa diyaarad amaba train? Yani how ma diyaarada dooranaa mise traina dooranaa? Waxaa jiri doona mar walba factors ay tahay inaynu consider garayno, inu eegno markaynu doorashada noocaas sameynayno. The transportation planning process ayaynu eegi doonaa ayadana, because the entire logistics planning waxaa qayb ka ah transportation planning. So marka ayadana waan eegi doonaa qorshaha transportationka. Haddaba aynu bilaawno. What is transportation? Maxaa loo jeedaa transportation? Transportation is the movement of goods from one location to another. Ya transportation wax kale ma aha, waa dhaqdhaqaaqa ya ay ka dhaqaaqayso goodska iyo badeecooyinka meel meel kalena u dhaqaaqayso. This is transportation. It is a critical part of logistics. Waa qayb muhiim ah qeybaha iyo howlaha logisticada, as it is responsible for getting products to where they need to be. Sababta ay muhiim u tahay waa maxay? Waxay mas'uul ka tahay in productskii la geeyo meeshii looga baahnaa, hadduu yahay macaamiil amaba beneficiary. There are many different modes of transportation. Marka qaabab kala duwan oo transportationka loo sameeyo ayaa jiro. Mid walbana waxay leedahay advantages iyo disadvantages, waxyaaba ay ku fiican tahay iyo waxyaaba ay ku liidato, ay ku xun tahay. Waan arki doonaa. Transportation management maxaa waaye? Hadda waxaan soo egnay transportation. What is transportation management? Transportation management is the process of overseeing the transportation of goods. Waa qaabka iyo habka iyo habraaca lagu kormeerayo, lagu korjoogteynayo transportationka iyo daabulaada la daabulayo badeecooyinka iyo agabka. Transportation managers are responsible for ensuring that goods are transported on time, within budget, and in a safe and secure manner. Transportation managers ama maamulayaasha transportationka waxay mas'uul ka yihiin inay hubiyaan, ensuring in badeecooyinka iyo goodska la transport gareynayo yaa la transport gareeyo on time, la daabulo, la raro waqtigii lagu talgalay, yaa within the budget, miisaaniyaddii kharashkii loogu talgalayna lagu raro, weliba in a safe and secure manner, qaab amaan ay ku jirto oo secure ah oo aan dhaawac soo gaaraynin, oon biyo ku daadanaynin, oo aysan jajabaynin. This is the responsibility of transportation managers. Waa mas'uuliyaadka dadka mas'uulka ka ah maareynta transportationka. Haddaba waa maxay modes of transportation? Waa maxay qaababka kala duwan ee badeecooyinka transportation loogu sameyn karo? There are four primary modes. Marka waxaa jira ilaa iyo afar mode ama qaab oo asaasi ah ee badeecooyinka loo daabuli karo. Ko waxaa ka mid ah isticmaalka trucking. Trucking is the most common mode of transportation for short haul shipments. Trucking micnaheedu waxa waa isticmaalka truckska waay, ya truckyada in la isticmaalo, gawaarida loo yaqaano truckska. Waa waxaana loo isticmaalaa raridda iyo daabulaadda badeecooyinka loo wado meelaha dhow dhow, short haul. Long haul iyo short haul aa jiro. Short haul shipment waxa waa meelaha dhow dhow aan fogeyn, not long distance, short distance. Yeah, it is also a good option for long haul shipments, but it can be more expensive than other modes of transportation. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa shipmentska yaa iyo alaabaha iyo badeecooyinka loo wado meelaha fogfog, laakiin ceebta jirta waxa weeye iyo cilada jirto, it can be more expensive, aad iyo aad ayay uga kharash badnaan kartaa, than other modes, kuwa kale markii loo barbardhigo. Sida mathalan maxaa ka mid ah shipmentiga iyo markabka. Markii isticmaala markabka waan arki doonaa, wuxuu ku fiican yahay badeecooyinka loo wado meelaha fogfog, qarash yaraa ku baxayo. Laakiin truckga wuxuu ku fiican yahay badeecooyinka loo wado meelaha dhow dhow, si dhaqsile ay ugu gaanaya. Meelo fogfog waa loo isticmaali karaa, laakiin cilladda maxaa waaye? Kharash badanaa ku baxayo, a lot of expenses ayaa ku baxayo. Truckingki waa fahmnay. Okay, aan u gudubno nooca kale, rail.
Waa isticmaalka maraakiibta. Rail is a good option for long haul shipments and it can be more cost effective than trucking. Yeah, railka waxaa loogu talagalay uuna ku fiican yahay markii la rarayo alaabta meelo fogfogna loo wado. Yeah, long haul shipments, alaabaha iyo badeecooyinka loo rarayo iyo agabka meelo fogfog. And it can be more cost effective, micnaheedu waxa weeye yani than trucking, waxayna ka kharash yar tahay truckingka, gaar ahaan truckingka haddii meelo fogfog la geynayo. Ya truck haddii badeeco meel fog loo wado kharash badanaa ku baxayo, waxaa ka kharash yar tareenada ka kharash yar. Dabcan adduunyada anaga Soomaaliya haddaan joogno dad railway ma lihin, ya system rail ma lihin. Runtii waa nasiib daradana haysatay ka mid tahay. Ya laakiin adduunyada horumartay, iska dhaaf adduunyada horumartay, kuwan hadda laga dhow Afrikaantan, Kenya iyo Ethiopia ayaa waxay samaysteen ya rails, ay samaysteen tareenano oo runtii badeecooyinka kasoo qaadaya meelo fog fog. Hadda masalan Ethiopia oo kaleeto, ya all the way from Djibouti ayay Ethiopia keenaysaa, ya Kenya, Nairobi ilaa iyo Bosa ilaa iyo andho Mombasa traina isku xiraayo. Waxyaabaha dhaqaalaha kobcinaya ka mid tahay, businesska inuu bulaalo keenayo ayay ka mid tahay, horumarka bulshadana horseedaya ayay ka mid tahay. Ya very important. So marka koleyba waa la iska gaari doonaa Soomaaliya, I hope. However, rail can be slower than trucking and it is not as flexible. Cilladda railka uu leeyahay marka maxay tahay? Slower than trucking, waa uu ka culus yahay, ya uma fududa mana u dhaqsiya badna sida trucka uu u dhaqsiya badan yahay. Ya waa ka gaabis badan yahay dhanka speedka iyo surcada. Ya flexible ma aha, and it is not as flexible, sida flexibleka truckingka uu yahay flexible ma aha, ma u fududa sida trucka uu u fudud yahay, ya uma fududa. So marka railka wuxuu ku fiican yahay in badeecooyinka meelaha fogfog loo wado loo isticmaalo, sababtoo ah qarash yaraa ku baxaayo, laakiin ciladiisa waxay tahay waa slow. Ya si dhaqsi leh badeecadii iyo alaabtii agabkii meeshii loogu talagalay uma gaarsiinayo markii loo barbardhigo trucka oo kaleeto, sida oo truckgana flexible uma aha. Qaabka kale waxaa la yihahdaa air. Air is the fastest mode of transportation, but it is also the most expensive. Ya airka maxaa loola jeedaa? Isticmaalka diyaaradaha, maraakiibta, ya diyaaradaha xamuulka, diyaaradaha logisticada loo isticmaalo, jetska privateka ah, waxaasoo dhan waa wax walboo duulayo oo airka la isticmaalo ayaa loola jeedaa air. Waa the fastest, waa midka ugu dhaqsiyaha badan qaababka transportationka loo sameeyo, laakiin waxay kugu taalaahe the most expensive waay, midka ugu qarash badan waayo, ugu lacag badan. Air is a good option for time sensitive shipments. Marka airka marka muxuu ku fiican yahay? Maadaama uu aad u qarash badan yahay, wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha waqtiga sensitiveka u ah. Micnaheedu waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan loo rabo in loo isticmaalo. Yeah, but it is not a cost effective option for most shipments. Inta badan ma aha wax kharash ahaan u wanaagsan shipmentska intooda badan. Runtii Turkiga maraan tagay, ya badeecooyinka Turkiga laga keenayo, ya masalan dharkoo kaleeto, inta badan dharka Soomaaliya, in badan oo dharka ka mid ah dharka dumarka, carruurta iyo ragga, kabaha, waxaasoo dhan waxaa laga keenaa Turkiga, iyo alabka jiifka iyo waxyaabahaas oo kaleeto, iyo furnitureka. Yacni diyaaradda lacagta kaaga baxayso inaad from Istanbul to Muqdisho ay kugu soo qaado waa saddex jibaar ama afar jibaar lacagta kaaga baxayso inaad markab soo saarato. So marka cilladda jirta waxa waaye diyaaraddii waxay kugu keenaysaa from Istanbul to Muqdisho like 2 days, 3 days, sometimes one day, ya ayay kugu keenaysaa, 2 maalmood, 3 maalmood, ya ugu badnaan hal isbuuc, laakiin markabka bil ama ka badan oo waddada ku jiraya. So marka you can see the difference, farqiga u dhexeeya. So marka airka waa fastest, laakiin dhibka jiro waa very expensive, yeah, very expensive. Nooca kale waxa weeye ee afraad ocean ee la yihahda. Ocean is the most cost effective mode of transportation for long haul shipments. Waa isticmaalka badda, yani hadday tahay maraakiib, hadday tahay dooman, hadday tahay yani any thing wax lagu transport gareeyo ayadoo badda la isticmaalayo iyo biyaha badda, waxaa loo yaqaanaa ocean. Waxaana loogu talagalay runtii in lagu transport gareeyo long haul shipments, yani badeecooyinka loo wado meelaha fogfog, meelaha fogfog loo wado. Yeah. However, ocean can be slow. Marka cilladda maxaa waaye? Slow. Sida hadda sheegayna waa example, 2 bilood, 3 bilood oo markabka waddada iskaga soo jiri karaa. And it is not as flexible as other modes of transportation. Flexible ma aha, yeah, waxba kama bedeli kartid, ya muddadaas uu yacni Markabka wadada ku jiraayo wadamo badan uu soo maraya, meelo kale wax ka soo qaadaya, ya yani dekado kale inta soo maro oo container kale soo qaadaya. Adiga marka waxaad wax ka qaban karta male, waa inaad iska sugto xilliga uu ku yimaado. Nasiib darada jirta marka waxay tahay, waxaa laga yaabaa badeecada in lagu keeno xilli aad ka maarantay ama xilligii aad munaasabka ahayn inaad heli weyso, aad heleeli weyso. Matalan, for example, dadka dharka ka ganacsada oo kaleeto, yacni badeecadaadi haddaysan ku imaanin xilligii ciidda ama ciidda ka hor, ya haddaysan ku imaanin oo matalan badeecaad ugu talgashay inaad xilliyada ciidda aad iibiso, ya haddaysan ku imaanin oo ciiddii la dhaafo, badeecadaas maxay ku taraysaa hadday ku timaado? Wax micnaha kuma samaynayso, because already opportunity aad rabto inaad uga faa'iidaysato sida ayay kugu dhaaftay. Amaba mathalan kaalmo ama macaawino loogu talagalay bulsho musiibo ku habsatay, ya haddii ay kasoo daahdo bulshadaas, ya oo yani xilli ay ka maarmeen caawinaadii ay timaado, wax micnaha ma samaynayso. So marka anyway, yani the solution waxa waaye in laga sii baaraan dego arrintaas oo badeecadii xilli hore lasoo ship gareeyo si waqtiga loo baahan yahay lagu soo aadiyo in ay soo gaarto goobtii loogu talagalay. So marka these are all modes of transport oo kala duwan. Waxay ku xiran tahay marka mid walba isticmaalkeeda factoro kala duwan oo aan uga hadli doono insha Allah cashirka xiga, oo aan ka hadli doono factors that influence transportation selection. Maxaan ku kala dooranaa airka iyo oceanka iyo truckska iyo railska? Waa maxay halbeegyada aan ku kala dooranayno? Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah cashirka soo socda. Intaan ku kulmi doono, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.